Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan joognaa maanta meel aad uga duwan dhulkaan tegi jirnay, laakiin jawi ahaan iyo dabeecad ahaanba ay isku mid yihiin. Waxaan joognaa Gacan Libaax. Xaggaasaan ka soo baxay, laakiin waan imi oo meeshan meeshu jawigeedu horta waa roob oo daruur baa jirta. Waana jawi degan oo geedaha iyo runtii aan inaba caadi ahayn. Xaggaas waa guryihii xilligii Ingiriisku uu deganaa ee meeshan uu joogi jiray. Waa meel wada kayna oo aad u qurux badan oo xilligii doog ayaa lagu jiraa. Bal gurigan meeshan aan booqanaya. Marka meesha waa kayntaa weeyaan. Waxaa ku yaalla dayibkii, aad bay u qurux badan tahay runtii.
Meesha waa Gacan Libaax.
Waa gartay.
Waa boqorka meesha.
Waa gartay.
Inaan markaad u eegto waddankeenna, inaan nolosha halka ugu fiican weeye.
Aad iyo
Waxaad arkaysaa dee iminka lafteeda inaan greenkeedii iyo noloshii waxaa halkaa ku nool inay meel dhulka raaxada ay yihiin.
Waay.
Inaan markaa noloshu Waa isku fadhi.
Waa meeshan waa isku fadhi. Waay, imika roob bay naga qaaday. Ka waran?
Iminka roob bay naga qaaday.
Haye, maalin kasta roob kanaysa helaa?
Inta badan iminka waqtiga wuuna helaa.
Waa Waa gartay.
Si wanaagsan buu noo helaa. Markaa meesha waxa weeyaan dee kolley waa beydka meesha raaxada oo dhinac walba xagga nafleydana dee waxaa nafleyda oo dhan meesha ugu fiican waa shimbirihii, waa ugaadhihii, waa xoolihii, waa dadkii. Dee gabababa maysid.
Waa gartay. Adigu intee sanaad joogtaa?
Halka?
Ha.
Dee horta 59-ka baa halka laga qora.
Waa gartay.
59-ka, 60-kii 2 bilood baa kor. Soo ma maan weyne wax yar baan. Anuu 16 jir baan malaya markaa.
Bad halka lagaa qoro. Intaa waxaad joogtay halkan iyo meelaha ka dhow dhow.
Dee horta kulley wasaaradda dhinac kastaba ha u noqoto. Hargeysa, Boorame, inaan Oodweyne, gobollada intaasoo dhan ka soo shaqey.
Waay.
Laakiin iminka deegaanku waa halkan.
Waxaan dhex xulay kaymaha Daalo si aan bal wax uga ogaado, inaan dad la kulmo, inaan xoolo la kulmo, inaan xayawaan la kulmo. Maalintaa waxaan la kulmay nin xoolo dhaqato ahaa iyo nin, maxaan ku dhahaa, bahal dhurwaa. Maanta waxaan joogaa markaa Gacan Libaax. Meesha waxaa la dhahaa markaa Gacan Libaax, waxaa loogu bixiyay libaaxa ku badnaan jiray. Laakiin dee kayn aad oo dhir waaweyn horta ma laha, laakiin waxay leedahay dhir yar yar. Sidoo kale waxay leedahay dee jawi aan inaba caadi ahayn. Markaa meeshii dadku joogay in dooraan ka imi, waxaan ku socdaa waan soo bal soo eeg dhinaca laag. Ya laag ma gaari karaa laag? Horoguma alwaran laagii intuu ii jiraa laagii? Dee jarkii baan isla u bax. Lo'daad meesha ku haysay. Dee caano inoo dhiib haddaa. Caano ii dhiib.
Dee maaha, waa biyo inaad waa weyso.
Dhirta bal maxaad ka sheeg sheegi kartaa inta geeda meesha dhirta ku taal?
Dhirta Haruna waan u sheegay. Horta meesha waxa weeyaan geedkan dayibkii oo boqorkii dhirta.
Ayaa ka
Boqorka dhirtana dee meel haddii boqor joogo markuu dhinto wax badan baa dumaya.
Aad iyo aad.
Wixii ku hoos noolaa oo dhan way dumayaan dee. Talabaad imika markaad eegto dee xaaladaha imika halkan dhirtii marayso intaa mooyaane waxa green lahoo ma garanaysaa wax ku noolaan karaan Idinba waa arkaysaa dee inay jirto.
Ma jirto.
Isagaana dee si aabbaa roobku soo jiito barwaaqa soorankaasoo haddii ma garanaysaa laga shaqeeyo ama la seero ay sii kordhayso isagoo sii badanaya dee magaranaysa shaqay u baahanta meesha.
Aad iyo dadka imanaya dalxiiska.
Dalka dalxiiskii Horta anigu dhinaca markaan anigu imika ka xisaabto dalxiisku waa meesha kharibay.
Maxaad fariin? Waa gartay.
Oo berigi hore ma jiri jirta.
Waay.
Iminka waxaana bartay dalle caruur iskuulkii ka soo baxdayoo timiyoo aan haddii xog maayo iyadu wanaaggana arkaysa dee waxay ku iman lahayd meesha ku qarimaysana ay ka baqan tahay.
Aan garanayn.
Cayntay dab ku shidanayaan.
Sigaarkay baktiinayaan, geedihii oo jooga gubidii bay khatar u yihiin, iyaga lafahoodii baa baahida buurta ku jira u khatara. Soo hadda dee waa deegaanka bato, waa bashaal leh. Laakiin deegaanku bato, marka deegaanku bato barakana waa leeyihi.
War.
Dee jibin bina waa leeyihi.
Haye xaaji, mahadsan. Weligaa Gacan Libaax roob ma kugu helayoo adoo iska soo xayaa tegey roob ma kugu fadhiistay? Balaag meesha gaadhigayga waa kaa. Weli waa aroor moogtay, inkastoo duhur tahay haddana waa iska aroor, haddana dee joogana inaba caadi. Saaxiibayaal, roob yar oo maaragtay fuluxa fulux fulux meel la dhahaa, inkastuu weli qoqoynayo, haddana fiiriya, dhegeysta. Look at that. Wow, inaba caadi maaha. Meeshan roob weyn baa soo socda say leeyihiin dadka deegaanku. Ay halkaas ayaa roob ka jira. Yeah. Wow. Saaxiibayaal, buurta Gacan Libaax baan joognaa. Roob baan ugu helay meeshanaas, ma dhex wadataa, waana baqayaayo. Dee markaan Sanaag joogay roobkayga waa dhex murdi jiray moogta, waa dareemi kartaa. Balag meeshan joogaag. Balag meeshan. Wow. Halkaasaan ka galay. Meeshan innaba caadi maaha. Wow, balag balag meesha daad baa xitaa iminka soo dhacay oo hadda soo baxay. Meeshani waxay ku, wow, bal xaggaa Saalax Digle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, commentiga ha iga hilmaamin. Saaxiibayaal, roobkii iminka uu naga qaaday, jawiguna runtii inaba caadi maaha. Haddii aan bal wax yar qiyaaso, xaggan waxaa iiga muuqanaya dhir iyo roobkii oo haya, yacni barabaro, sidoo kale geed qalalan baa halkaas isaguna ka muuqda. Geedkan waa mirxid. Markaa jawigu balay shimbirta cida shimbirta balag soo ma maqlaysid. Halkan biyo yar baa fadhiya. Meeshan inaba caadi ma. Aniguna koob caanadan iska cabi ah. Meeshii fogeyd jarka maba teginba, yacni maba gaadhinba jarka weyn, laakiin Gacan Libaax waxay caan ku tahay kaamka yar. Sidoo kale waa buur dhir khali ah leh. Dee inaba caadi ma meeshan. Miyaad inoo soo qaatay moobiladii toban? Saaxiibayaal, wadadii Roob baa da'ay weyn oo meesha halkaana weli hayo. Marka Gacan Libaax la gelayo, waddadaasaa laga galaa. Roob weyn baa waddanka haya oo xaggaas iminka halkaas roob baa sii haya. Sidoo kale tuulo yar baa halkaa ka muuqata, mooy inaad arki kartaan, laakiin meeshan xitaa halkaa daad baa maraya. Hayaay, daadkaasaan uga gudbino doono garan mayno, wallaahi bilaahi daad weyn baa maraya halkaa. Laakiin qaabkaan uga gudbi lahayn xalkeedaan nala ka rabaa iyo xiniyaheeda. Sidoo kale dhiiri baa jira oo gaadhiga saad arkaysiin dhiiri baan galay, waa buurta dhakadeedaan dhiiri ku galay. Balse markaan u degno xaggaan maxaad u malaynaysaa? Saalax Digle waxaan leeyahay subscribe taaga hilmaamina, like tii commentigana waa ku qadeeyaa waana ku quraacdaa. Muuqaaladayda waad la degteen saaxiibayaal, kor inoo qaada. Muuqaalo challenge aan soo wadaa oo aynu insha Allah bal wax weyn ku discover garaynayno insha Allah, igu xidhnaado.
Ku celi hal mar. Xoog haddaba ku soo qaadan kartaa. Xaggaa shaadaana qoban. Dib ma ku eegna xaggaa ma qaadaa.
Aniyo dib uu gaadhigu baxay.
Xaggaa ma ka daba qaadaa.
Muuqaalkeennii Gacan Libaax intaasuu inoogu soo gabagaboobaya. Intaan muuqaal kan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa subscribe, like, commentiga iga hilmaamin.
Tan waxa macnuhu inta badan scriptiga wanaagsan inta badan warbixinada laguma mar iyo laba wax ka badan ka muuqdo. Caadi ahaan channelka caadiga warbaahinta laguma.